Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Qodobada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: wasiira ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta booqday dhismaha wadda muhiim u ah bulshada Gaalkacyo oo dhismaheedu socdo. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo iska kaashanaya sugidda amniga magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada ammaanka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey gobolka Muduga. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Maxaasi oo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Puntland oo shaacisay in ka badan 600 oo shilal gawaari ah oo ka dhacay deegaanadeeda 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Akhbaaraadka dibaddana duhurkan maanta ee waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha adduunka oo aan kulmi doonin muddo 75 sano kadib markii ugu horreysay.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaas aad maqasheen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa duhurnimo Salaasaa, 9-ka bisha lixaad ee Juun sannada 2020-ka. Duhurkan maanta ee waxaa idiin warrami doona haddii Allah awoodala laga helo anigoo Saadaqalka imikaatanna warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta booqday dhismaha wadda muhiim u ah isku socodka bulshada ee magaalada Gaalkacyo, taasoo dhismaheedu uu si habsami loo socdo. Wasiir uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle iyo xildhibaano iyo weliba maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray dhismaha wadadan oo ka socda inta u dhexaysa xaafadaha lagu kala magacaabo Horumar iyo Wadajir, taasi oo isku xiri doonta labadaasi xaafadood. Wadadan oo laami la saarayo waxay qayb lixaad leh ka qaadan doontaa isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ee xaafadahaas iyo weliba magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo idil. Markana maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa iska kaashanaya sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo iyo weliba deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinteeno haya.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo ay ka samaysay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegtay in lasoo afjaray dilalkii qorshaysnaa ee laga geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo iyo falal amni darro oo halkaasi Al-Shabaab ay ka geysan jireen. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa carabka ku dhuftay in taariikh cusub ay u qormayso amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina lasoo afjaray colaadihii halkaasi ka taagnaan jiray iyo sidoo kale dilalkii qorshaysnaa ee halkaasi laga geysan jiray.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan salaamo marka koowaad wasiirka, wasiiru dowlaha cadaaladda, taliyayaasha labada qaybood ee booliiska iyo akhyaarta kale, howlwadeennada kale ee muhiimka ay halkan taagan maantay. Waxaan joognaa runtii taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baadda ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa.
Khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaayoo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee.
Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa si kulul waxa uga hadlay odayaasha dhaqanka ah ee taga amaba u taga Al-Shabaab, isagoona carabka ku dhuftay in kadib markii Galmudug ay bilowday aruurinta hubka si loo joojiyo colaadaha in loo wacay beelaha qaarkood oo Al-Shabaab ay u yeeraan. Waxa uu ku dhawaaqay in ciddii aadah aysan dib ugu soo laaban doonin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaah oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelyaha intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba ma soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa, yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkaan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado.
Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya haddii aynu aadnana, maamulka gobolkaas ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaano hoos taga degmada Maxaasi oo gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Dahar ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay beelo walaalaha ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan inay joojiyaan colaadda, islamarkaana miiska wadahadalka ay yimaadaan.
Dadka walaalaha ah ee maalin walba colaadoodu soo laalaabatay, haddii hadda wax kasta ahi markay dhacaan waxaa la yidhaahdaa maxaa sababi kara in problemkaasi dhaco? Fasiraad badan haddii laga bixiyana aad is leedahay macno kuma fadhiyo. Ilaa hadda aan gara la'ahay sababta dagaalkaas soo celcelinaysa. Waxaan leeyahay oo aan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ah oo meeshaa ku diriraya colaaddaas maalin walbana soo laalaabata in laga gaaro xal waara ayaa baaqigu ku salaysan yahay. Arrinta colaadda meeshaa ka soo laabatay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo in wiil ku dhinta maahe wax faa'iidaahoo laga gurayaana aysan jirin, colaaddaas waa in la joojiyo. Dhinac kasta marka laga istaago wax faa'iidaahoo ka soo baxayahay ma jiraan. Bini aadamku waa isdilaa, adduunyada dagaal waa ka dhacaa, laakiin waa inay jirto wax macno leh oo lagu diriraahay, waa inay jiraan oo kalifi kara in dhiig bini aadan daato. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah oo wiil iyo abtigiya oo dariska ah oo wada dhashay oo ilaa adduunka la uumay meeshaas Ilaahay ku wada abuuray, waa in si nabad ah oo caqligu ogol yahay oo yacnii caqliga u saaxiiba inay ku wada noolaadaan, nabad lagu soo dabaalo. Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Maxaaseed, kan degmada Matabaan, ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee ka qayb qaadanaya nabadgelyadana waxaan leenahay nabadda suga, ku dhiirada inaad dadkaa nabad kusoo dabaashaan. Cid kasta oo maslaxadaas arrintaas maslaxa kusoo dabaalaysana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo ama maamuladaas ah ama odayaal ah ama ciidamada militariga iyo kuwa ciidamada qalabka sida ah, qaybtay doonta ha ahaatee, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay ku dhiirada inaad dhiig bini aadanoo daadanaya
Waxa uu sheegay in maamulkooda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadaasi kusoo laalaabatay deegaan hoostaga degmada Maxaasi.
Dhaqaalaha loo isticmaalayo dhinaca horumar la'aanta, dhinaca dhibaatada, dhinaca dilka, dhinaca risaasta iyo hub la gado, dhaqaalaha loo isticmaalayo ha loo isticmaalo dhinaca nabadda, ha loo isticmaalo dhinaca horumarka, ha loo isticmaalo dhinaca walaalnimada iyo dirisnimada iyo islaamnimada iyo tullimada ha loo isticmaalo. Meeshaas colaadda ka jirta in si degdega loo damiyo loona wada hadlo, gogol nabadeedna la isugu yimaado. Annaga ka maamul ahaan de waxaan ka qayb qaadan karna waa ka qayb qaadanaa in ciidamadaasu baxaan. Waxaan abaabul iyo organism samayn karna waa samaynay. Maxaan ku iraadaayey, maamulada degmooyinka waa amarnay inay hawshaa waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka dhinacan waa soo dirnay. Waxaan leenahay wax kasta oo arrintaas xal lagula soo dabaalayana waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan inaan qaybteenna ka qaadanno nooga aadan, waa ka qaadanaynaa. Bini aadamku waa wada hadlaa, arrintaa ha laga wada hadlo, arrintaas si dhaba ha loo eego, arrintaa ha laga heshiiyo. Aniga baaqaygu wuxuu yahay maanta waxaan ku baaqayaa ama aan leeyahay in la aqbalo, aan aad ugu adkaynaya in gogol laysugu yimaado nabad.
Bashiir Cabdul Cusmaan, Idaacadda Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.
Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan uu kusii ambaqaadaya waryahanase Cali Cabdi Xuseen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha uu ku tegay Xudur ayaa waxaa qayb ka ah wasiirada caafimaadka, maaliyadda iyo amniga, xildhibaano, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Koonfur Galbeed iyo kan daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur inuu wax ka qaban doono baahiyada ka jira deegaanka, islamarkaana uu indhaindhayn ku samayn doono siday u socdaan howlaha maamulka iyo ciidamada. Waxaa lagu wadaa inuu xarig ka jaro mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ka samaysay magaalada Xudur.
Sida Cali wuu mahadsan yahay. Markana Puntland ayaan u gelayaa. Puntland waxay shaacisay in ka badan 600 oo shil oo gawaariya oo ka dhacay deegaanadeeda 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Puntland, 3dii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada maamulkaas waxaa ka dhacay 603 shil oo ay ku dhinteen 51 qof iyo sidoo kale 95 neef oo ariya, 33 neef oo geelah iyo 10 lo ah iyo weliba 11 dameera ah, waxaana ku burburay 93 gaadiida. Gobolka Bari oo kaliya sida la sheegay waxaa ka dhacay 195 shil, waxaana ay ka dhaceen inta udhaxaysa waxayna dhaceen inta u dhexaysa bilihii Juun iyo Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xogtan waxaa shaaciya saddexdii biloodba mar taliska qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hogaamiyaasha adduunka aysan imaan doonin magaalada New York shirkooda sanadlaha dhammaadka dabayaaqada Sebteembar, markii ugu horreysay taariikhda 75 sano oo Qaramada Midoobay ay jirtay. Waxa uu sheegay shir jaraa-id uu qabtay inuu rajeynayo in uu ku dhawaaqo labada toddobaad ee soo socota sida 193 madax dowladeed ay u jeedin doonaan khudbadahooda ku aadan khudbadaha maxalliga ah iyo kuwa adduunka ee looga hadlayo marxaladaha guud ee ka jira. Hogaamiyaasha adduunka ma imaan karaan New York, maxaa yeelay shaqadooda kama imaan karaan. Shaqsi ahaan madaxweynaha keliya ma soo safrayo, hogaamiyaasha kaliyana safar kuma imaan karaan. Suuragalna ma ahan inay arrintaasi u soo fududaato oo ay yimaadaan New York inta lagu guda jiro caabuqa COVID-19. Golahan ayaa isku keeni jiray kumanaan mas-uuliyiin dowladeeda, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka kala socda ururada bulshada, waxaana dhici jiray isbuuc hadaljeedina iyo sidoo kale kulamo, balse sanadkan oo ay sidoo kale aysan u suuro gelaynin in ay 100 wakiil oo keliya ay soo xaadiraan madasha. 20-ka bishan waa 26-ka bishan Juun ee aan ku guda jirno. Sidoo kale golahan waxay u dabaaldegi lahaayeen sanad guuradii kasoo wareegatay 75 sano Kadib markii la aasaasay 1945-kii, balse sababo la xiriira caabuqa COVID-19 ayay arrintan markii ugu horreysay dib u dhacday. Guud ahaan warkii duhur oo aad ka maqlayseen Codka Gobolada Dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gebangabeeyo. Waa Saadaqlaka oo idin leh sidaas iyo duhur wanaagsan.